Waan garta.
Gaari ayaga ay leeyihiin tuuga miin ayaga ay dhigaan ayay maxaa ku dhahay la kacday. Dad maxaabuusna waa laga hayaa, raggi kasoo dhiibayna waa jiraan oo dhahay walaalaheen Soomaali, wiil Soomaaliyeed xabad kuma ridayno. Dhammaan ciidamadii maleesiyaadka Xasan Sheekh Maxamuud gumeedka kusoo aruuriyey waxaa la wareegay ciidamada Jubbaland bay isu dhiibeen. Walaal, Raaskambooni guud ahaan gacanta annaga hadda ku hayna, ciidamada Jubbaland ee daraawiishta ayaa gacanta ku dhigay.
Waa tahay, sidee lagu xaqiijin karaa arrintaas?
Xaqiiqo waaye warka aan kuu sheegayo aniga. Maxaa weeyaan de waxaan aniga aan been Ilaahayna wuu igula xisaabtamaya inaan kuu sheego been de ma ima ogolaano, soo ma ah?
Waa tahay, marka sidee ugu suurta gashay ciidanka inay Raaskambooni qabsadaan ciidanka Jubbaland?
Ciidanka Jubbaland waxay ugu suura gashay, ciidanka Jubbaland waa deegaan, deegaankoodii baa lagu soo weeraray. Waxay ugu suurta gashay dee waxyaalo bay isticmaaleen. Waa ciidamo maxaa ku dhahay deegaanka u dhashay. Hadda ninkii gaas ku yimid unbay geerida dhibaysaa.
Waan garta. Marka dagaalkaasi dhacay, bal khasaare maxaa noogu sheegi kartaa?
Khasaaraha, walaalow, khasaare wuxuu gaaray ciidamada federaalka. Gaari ayaga ay leeyihiin tuuga miin ayaga ay dhigaan ayay maxaa ku dhahay la kacday. Dad maxaabuusna waa laga hayaa, raggi kasoo dhiibayna waa jiraan oo dhahay walaalaheen Soomaali, wiil Soomaaliyeed xabad kuma ridayno. Dhammaan ciidamadii maleesiyaadka Xasan Sheekh Maxamuud gumeedka kusoo aruuriyey waxaa la wareegay ciidamada Jubbaland bay isu dhiibeen. Maxaa ku dhahay nimankii ciidamada watayna saacadaha soo socda ayagoo maxaabiistan qadka soo dhigi doonaa.
Waan karta. Marka Raaskambooni ciidanka Jubbaland qudhooda maxaa gaar?
Ilaa hadda maxaa ku dhahay wax khasaaro soo gaaray malaha ciidamada Jubbaland. Dhammaantood way guulaysteen, guul baana rajaynaynaa saacadaha soo socda dhammaan xuduudaha Jubbaland aan xaqiijini doonaa insha Allahu raxmaan.
Waa tahay, maadaama meesha uu dagaal ka dhacay labada ciidan isfarsaareen, waxaad dhahday ciidanka dowladda Soomaaliya jab xooggan ayaana gaarsiinay, bal Jubbaland qudhooda waxaad leedahay jab xooggan, Jubbaland waxba ma gaarin.
Dowladda federaalka waxay adeegsadeen diyaarado drones ah ay goob ku xireen. Diyaaradaasna wax khasaare ah insha Allah Ilaahay kuma gaarsiinin ciidamada Jubbaland. Dhaawac baa jira, diyaaradda bamka tuurtay, khasaare xoog leh ma gaarin. Wiil dhaawac baa jira, hal wiil oo ku dhaawacmay.
Waan karta. Marka dadka shacabka qudhooda maxaad nugu sheegi kartaa?
Shacabka khasaaraha shacabka de shacabka waa iska irleysan yihiin. Waa dad maxaa ku dhahay 12 sano nabad ku joogay. Hadda markii ciidamada isku hub aruursana ay arkeen shacabka way isaga baxeen, xuduudda Kenya ay jabsadeen.
Waan garta. Xilligaa ila hadlaysid dagaalka ma socdaa, ma u istaagay?
Dagaalka hadda ee goosgoos, wax yaroo goosgoos dagaalka sidiisii guud ahaan Kaambooni ciidamada Jubbaland baa gacanta ku haya. Walaalow, arrintaa waa shifrayaalow heesta waxaa weeyaan lugooyada Xasan Sheekh Maxamuud uu dhiga unbay maxaa ku dhahay ilaa hadda ay ku taagan yihiin. Saacadaha soo socdana sida runta ah iyagoo maxaabuusoo jeebaysan ayaan Kismaayo ka dejinaynaa.
Waa tahay. Marka maadaama Raaskambooni aad qabsateen sidaa sheegtay, ciidanka dowladda xilligan halkay ku sugan yihiin?
Nimanka maxaa ku dhahay dhinaca waxay hadda u baxsadeen oo hadda ilaa hadda waa lagu raad joogaa xagga xuduudka dhinaca leexiyeen. Ilaa hadda saacadaha soo socdana ciidankii baa ku daba maqan.
Waa tahay, ugu dambeyn fariinta aad diraysid?
Ugu dambeyn waxaa weeyaan fariinta aan diraayo, Xasan Sheekh Maxamuud khasaaruhu ka talinaya maxaa ku dhahay ciidamo Soomaaliyeed buu isku jabiyey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noqday dagaal ooge, wuxuu noqday maxaa ku dhahay Al-Shabaab buu garab u noqday, cadowga argagixisada ee wadanka laga xoreynayo ayuu wuxuu u noqday garab iyo gaashaan. Maxaa yeelay Al-Shabaab bay maxaa ku dhahay cadowgeena Al-Shabaab buu ahaa, Soomaaliya Soomaali bay ahayd. Waxaan ku howlanayn in maxaa ku dhahay argagixisada gobolada Soomaaliya ee dhiman inaan ka xoreyno, annaga oo maxaa ku dhahay gobollo badan ka qabsanay, tuulooyin badan ka qabsanay. Maxaa ku dhahay 12 sano dal nabad ahaa ee AMISOM ay maxaa ku dhahay ay ka baxday, hadda ay ka baxdo ciidamada Jubbaland guud ahaan amnigeeda ay sugaayeen ayay Xasan Sheekh Maxamuud uu ciidamo kusoo hogaamiyey, ciidan beeleed oo qabiilaysan. Marka waxaa weeyaan fariinta aan dirayo, Xasanow, meeshaad ruxaysa way ku dhalatay, faa'iidadeedana adaa lagaa rabaa.